Shaydaanka inuu micnaha calaashaan uu la wadaagi kariyo, washaarikum fi lamwaali walawlaadi wacidhum maa yaciduhum shaydaanu ilaa guruuran, oo Ilaahay leeyahay inuu micnaha xaaska iyo ninku iyo markay insiga jinnigu inuu u galmoo kariyo. Horta waa in uu sheeg bal sheekhow arrimahaas. Waxaa waaye qofka insiga iyo inay ka dhexeeyaan. Waa aayaddii Qur-aanka waatay aheedeen lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun. Micnaha gabdhahaas oo xuuralciinta Ilaahaya ilaaliya iyaga, waayo jinni uma galmoon, insina uma galmoon. Taas waxay ku tusee bani aadamka caadiga inuu jinnigu u galmoodo. Marka arrimahaas waxaa waaye horta dadka uga faa'iiday. Sheekhow, aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mudaahir yar Allaha siiyo khayr badan insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiima way wax ka hadlay. Shaydaanku waa dhib badan yahay, bal iska daa ragga keliya, dumarka keliya ma ahane, xitaa raggu u galmoonaya. Qofka hadduu xabad xabad u seexdo oo dabada kor u taago, waxa waaye shaydaanka habeenkaas waa isku habar waxanaya, kaalaya isku kaalaya. Qofka waxaa la rabaa markuu seexanayo inuu rag iyo dumar wuxuu ahaadaba inuu sunnaha Nabiga ku seexdo sal alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Biismika allahuma amuutu wa axya, waa inuu yidhahdo qofka, ilaa waxaan ku dhimanaya magacaagaan ku dhimanaya, magacaagan waa kusoo noolaanaya. Ma arkaysaa?
Markaan imid aabbahay baa dhintay, laakiin hooyada way nooleed. Anagoo adigu jooga 2 sano camal hore yaa aabbahay dhintay. Adigu markii aan soo gaaray da'da 41 jir markaa soo gaaray, mise 42 jir, adigu maxaa adigu meelahaas markaa soo gaaray, yaan galab waxaan adeeg ka doontay meel Albert Heijn la yidhahda leen annaga Holland oo supermarket waaye. Supermarket yaa adeeg ka doontay. Salaad casaraan dukaday, waa baxay, adeeg baan doontay. Markaan adeega doontay guriga la laabtay oon geedaha sii dhex marayo, yaa waxaa assalaamu calaykum yidhi qof qurux badan oo qamiis wata oo cimaamad wata oo ilka cascas ayaa yidhi assalaamu calaykum. Qofkii horteydana kama imoon, gadaashiidana kama imaan. Meesha aan dhex maraya geesaheedana waxaa weeye micnaha meel uu ka soo bixi kara ma leh. Assalaamu calaykum yuu yidhi. Wacalaykum asalaam. Wuxuu igu yidhi ismigayga saddexan, wuxuu igu yeeray ismigayga, ismiga hooyaday. Waa salaanta ka qaaday, waa isla dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa hebel hebel. Nuurka ka baxaya qofka malaykata haye. Wuxuu dhahay aabbaha wuxuu dhintay intaas sano ka hor. Haa, jameecada aabbaha baan ka tirsana. Haye, waxaanse amar u qabay, waxaanse amar u qabay, fiirsiya kelmaddaas ya, waxaan amar u qabaa maaha, waxaanse amar u qabay inaan is aragno markaa 40 sano jir gaartay wixii ka badan. Waana ku salaamaya, waxaan ku rajaynaya khayr, waana wada joognaa weli. Hadalka halkaas ku dhammaaday. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Isma sii arag. Maxaa ku fasirtay? Maxaa ku fasirtay? Life waay maaha waa la yidhi iyo waa riyooda maaha, waa life. Caawa ka horni wallaahi gabadha qawmiyo qof kale weli uma sheegin. Maxaa ku fasirtay?
Cawn babliga ka sheegtay.
Ha, maxaa ku fasirtay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida xaqa ilahay inoo waafajiyo.
Waana qofaa mar kasta arkaayo waaye, qofaa mar walba arkaayo jimcooyinkii iyo qofaa mar kastaas kulmayno waaye, laakiin wax kale iguma darsanayo qofkaas.
Markaa kulmaysaan xagge kulantaan?
Inta badan bannaanka.
Markaa soo baxdo?
Ha.
Markaa lugeynaysa beerta, markaa lugeynaysa ma la kulantaa?
Mar adiga markay Isniin tahay ama Jimca tahay waas arkaynaa. Haddii aan bannaankaas aado marmar waas arkaynaa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam, kadib waa isweyhaynaa. Wax kale ma jirto.
Horta Ilaahay baa garanaya, laakiin
Waxba ima geysto, dhiba ima geysto, isuma kay sheego.
Waxaas waa jin, fiiri.
Ya.
Waxaas waa jin.
Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga ila tahan ka hadlaya. Waana jin islaama, jin iyo gaale, gaale iyo muslim uu leeyahay. Aabbaha jamiicaysan ka mid ah markuu leeyahayna waxa weeye ummaddii hore annaga naga horreysay, aabbayaalka iyo aabbayaalkeen iyo waxa weeye waqti waxaa la soo maray dadka jinniga oo isku hooyo isku aabbe yihiin. Jinniga dadka u haystaan isku hooyo isku aabbe yihiin. Oo dee jinniga lasoo dhaweeyo oo maarata xoolo loo qalo oo maarata dee duriyad oo kale. Waqti noocaasa dadka ay soo mareen. Marka isku soo duuduub, waa jinni ka qaraaban jiray dadkii hore oo dee maaragtay soonaha ku noolaa. Si aniga la tahay wey waxaan ka hadlaya, maarata aayadna ma xadiisna ma waxaan ka hadlaya, waa si aniga la tahay. Waana jinni muslima. Waxaas khamiiska gashan oo dee assalaamu calaykum ku dhahayo oo aad mar arkayso oo waxa weeye waa nooc min aljin. Isku soo duuduub, kaasi waa jin weye. Wax dhibana kuma geysanayo, laakiin adiga uma baahnid jinnigaas, adiga uma baahnid, adigana waxa waye kuma baahna, Ilahay unbaad u baahan tahay. Waan rajaynayaa ha iska kaa salaamo, ha iska yimaado, laakiin Ilaahay ka magan gal. Ilaahay sharta shayaadiinta inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inuu waxaa laga yaabaa ee si aniga la tahay kolley waa un muslim way qofka ku dhahay.
Ani waxba ima dhimo, hal xaba ani ima dhimo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum iyo qamiis iyo joogta haddaa aragto waa muslim, laakiin adiga kuma anfacayo, muslimkiisana kuma anfacayo, jinnigiisana, shaydaankiisana kuma anfacayo. Wax uu ku tari karo ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu adna shartiisa Ilaahay kaa badbaadiyo. Adna
Su'aalan su'aal faham, su'aalan qaar. Junuud junuud.
Daaro yar yar ma qaata daaro yar Baaraka Allah fiik.
Jundullaahiga maxay tahay? Jundullaahiga muxuu yahay?
In yar daaro yar ma in yar ma ka jawaabsaa in yar wixii ra'yigayga, insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Haye, soco.
Bismillah.
Horta da aayad iyo xadiis maynaa sheegin oo waxaad noo sheegtay, laakiin anigu ra'yigayga markay la tahay, anigu waxaan u fahmay, Daahirow, aabbaha nin saalixa wanaagsan buu ahaa oo khayrka ku fiican iyo sadaqada ku fiican. Marka anigu waxaan u fahmay, markaan maskaxeeda iyo ra'yiga intan ka aqaano diin ahaan, aqoon ahaan, waxaan u fahmay qofkaasi qof saalixa oo wanaagsan inuu ahaa, uuna ahaa qof ka soo jeeda dadkii uu aabbahaa wax siin jiray ama uu diin baray ama uu sadaqad siin jiray ama uu xidhiidhin jiray. Marka xasuusin uu ku leeyahay aabbahaa baan ka soconnaa oo dadkii uu wanaagga u samayn jiray baanu nahay. Marka laga yaaba inay jiraan dad aabbaha ama uu masaajid xer ku ahaa ama uu khayr siin jiray ama sadaqad uu siin jiray. Hada jiraale qofka waa la hor keeni karaa, ilhaamadu way jirtaa, waa la hor keeni karaa aabbahaayoo dhintay oo saalix ahaa oo wanaagsanaa waa lagu hor keeni karaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu khayr xagga aabbaha ka socday uu yahay. Marka haddii aad heli karto dad aabbaha ay saaxiib ahaayeen oo saalixiin ahaa oo wanaagsanaa oo aad meel ku garato, carruurtoodii raadi iyo dadkoodii aadna xidhiidhi. Wallahu aclam.
Horta ani aabbahay Cabdulla Cali Sow Roble reer Agceel oo dhan waa yaqaanaan, reer Mudugna waa yaqaanaan. Aabbahay maalinta ani aan wax gartay, weligay aabbahay lama kulmin isagoo kitaab akhrisanaya ama masjid xaaqaya ama ceelkiisa matoorkiisa samaynaya ama dad salaad ka bixinaya. Weligay mar kaleta ma arag asagoo adduunka ku mashquulsan. Waxaase dhici jirta habeen habeen aabbahay inuu noo kiciyo, inuu hilibna siiyo waxaas, isagoo dee nin sheekha maadaama uu ahaa, waad ka taqaanaa dadka culummada.